Iyadoo liidato Afrika wada gumaysiya silcayso ayaannu Soomaali haddaan noo dagaalami jirnay. Maanta nasiibka darrada nagu dhacday hadday nala eeganayso Kenya, waxa weeye raggii wuu joogaa iyo carruurtoodii. Halkan baannu ka bilaabay, midnimana waannu samaynaynaa markay gaadho sidaa.
Waa oday Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa dhexdeeda taagan.
Markaan ka hadlo Kenya, 24 saacadood dagaal wax igagama haysan karto.
Landheer waa 70 jir, gadhku cas yahay.
Laakiin waa muqadis, Soomaalinimadu waa muqadis. Marka innagu Kenya burburkeenna Soomaalinimo ayay rabtaa inay ka faa'idaysto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday xitaa anigaas sideed igu noqoto, dagaalka waan ka qayb galayaa, cidna uga haybaysan maayo.
Waxaan taageersannahay damaca dowladda waddanka Kenya. Annaga wax alla wax naga galay dalka Soomaaliya la dhahdaa ma jiro.
Waa Sawaaxili af Soomaaliga barta, xitaa dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa war deg dega iyo arrimihii ugu dambeeyey shacabkii Soomaaliyeed oo maanta si dhiiran oo dadnimo leh ummaddii Soomaaliyeed maanta gacmaha isqabsaday. Warka aan maanta idiin hayo ee caawa aan idiin soo gudbinayo waa warkii ugu fiicnaa abid aada maqashaan. Midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay qulubta ka wada socdeen. Hargeysa hadashay maanta. Maanta shacabkii Hargeysa ayaa hadlay. Waxaa kaloo maanta hadlay shacabkii magaalada Boorame. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qulubtoodu inay wada socoto oo dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkooda, kan Jigjiga jooga iyo kan Boorama fadhiya iyo kan Hargeysa jooga iyo kan Gaariso jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Muqdisho jooga inay midaysan yihiin ayaa waxaa caddayn idinku filan marka ummadda Soomaaliyeed lasoo hujuumo, cadow soo galo, iyo dadka Soomaaliyeed siday uga falceliyaan. Madax kuti iyo daalimiin baa ina dhex araraye, bal waxaad ila dhegaysataan dadkii Soomaaliyeed ee Hargeysa ku dhaqnaa, Shiikh iyo Shariif, iyo dadkii Boorama ku dhaqnaa iyo kuwii Muqdisho joogay iyo kan Gaariso jooga oo si isku mid oo wada hadlaya dhammaantood. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, barnaamijka idigu soo gudbinaya, kuukaayo af Soomaaliga baratay. Waryaanayn Soomaaliyey, haddaad u haysataan Itoobiyaanku keliya inuu af Soomaali barto, maanta waxaan idin hayaa nin kuukaayo ah, Kenyaatiya dee gafuur culistii caadiga ahayd ya oo ka dhex shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed, isagoo iska dhigaya inuu Soomaali yahay. Bararta aan wada dhegaysanno halyeeyada Soomaaliyeed ee waqooyi ku dhaqan iyo waxay ka yidhaahdeen Kenya iyo daradeedii.
Soomaali waxaa dad magac loo Afrika dad ka wada dhigtay badankeeda, iyadoo liidato Afrika wada gumaysiya silcayso ayaannu Soomaali haddaan noo dagaalami jirnay. Maanta nasiibka darrada nagu dhacday hadday nala eeganayso Kenya, waxa weeye raggii wuu joogaa iyo carruurtoodii. Halkan baannu ka bilaabay, midnimana waannu samaynaynaa markay gaadho sidaa.
Warku waa cad yahay, warku waa cad yahay. Waa oday Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa dhexdeeda taagan oo yidhi haddii ay u haysato Kenya Soomaaliya burburka iyo dhibaatada nagu dhacday, hadday doonaysa inay ka faa'iidaysato, kama faa'iidaysan doonto. Hadday taasi ay sii wadaanna, midnimadayadii iyo qarannimadayadii Soomaaliyeed ya iyo halkii aanu ku dhufan jirnay cadowga ayaanu ku dhufanayna. Halkaa waxaa idinka muuqataa dadka Soomaaliyeed midnimadooda, inay gobonnimada iyo midnimada iyo dhiigga iyo waxa weeye damiirka ay ka wada socdaan dadka Soomaaliyeed, oo wax allaale iyo wax ka dhexeeya aanay jirin. Maantoo kalena ay tahay tii ummadda Soomaaliyeed isku raaci lahayd. Bal aan sii dhegaysano isla shacabkii Hargeyse, oday 70 jira oo afka furtay.
Haddii qolo la weeraro, shanta Soomaalida qoladii la weeraro, qolada kale waa u hiilinaysaa, si kastoo ay u kala go'an yihiin. Jidhkaa madow bay ku dagaalamayaan, jidhka madow iyo ciidda ayay ku dagaalamayaan. Markaan ka hadlo Kenya, 24 saacadood dagaal wax igagama haysan karto.
Landheer waa 70 jir, gadhku cas yahay, magaalada Hargeysa bartankeedu taagan yahay. Soomaali waa Soomaali buu yidhi. Shanta Soomaaliyeed waa shantii gumaystuu kala qabsaday, tii la weeraraaba waa tii kale. Dadka Soomaaliyeedna midnimadooda iyo gobonnimadoodu waa jiraysaa. Kenyana maalin igama hayn karto buu yidhi, maalin dagaal wax igama hayn karto. Waa Hargeysa bartankeed. Maxaa kuu cad halkaa? Maxaa kaaga muuqda? Dadka Soomaaliyeed inay ehel wada dhashay oo walaala yihiin, midnimadooduna ay guul tahay, kala irdheyntooduna ay guuldarro tahay. Dadka Soomaaliyeedna wax ka dhexeeya aanay jirin, laakiin.
Cadow shisheeye iyo cadow sokeeyeba uu dadka Soomaaliyeed ku dhex jiro. Ku soco, adeer.
Runta markaad doonaysid, wallaahi igama raysan karto, wallaana been sheegayn. Addoon ka naaxday baa joogta meesha. 50 ciyaal haddaan diro, 50-ka ciyaala ka saaraya magaalada.
Waad maqlaysaa? Addoon naaxnaaxday baa fadhida buu yidhi. 50 wiil haddaan u diro, waa kalsoonida uu ku qabo magiciisa iyo masabkiisa iyo ummadnimadiisa iyo raganimadiisa oo ku qabo odagaa 70 jirka. 50 wiil haddaan u dira buu yidhi, wallaahi Nairobi dhinaca kale uga baxayaan dhinaca kale. Waana run. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ka qiimo badan yahay 10,000 oo qof oo caalamka ku nool. Saasaan anigu aaminsana. Iska daa Kuukaayo iyo Kenyaati iyo Itoobiyaan iyo Imaaraat iyo Tanzaniyan iyo Uganda, iska daa warkooda. Qofka Soomaaliga 10,000 oo qof oo adduunka dushiisa saaran buu dhigmaa. Maaha wax sahlan maaha. Gobonnimada iyo dadnimada iyo geesinimadeenu caalamkay ku xardhan tahay, caalamkay ku xardhan tahay. Waxaan kaloo idinku bishaaranaya baddii inaynu ku guulaysanayno. Berrina dacwaddii waa la dhegeysanaya Soomaalida. Eegey, Soomaalina geeska gees maanta waa midaysan yihiin. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaayow, maanta Soomaali waa midaysan tahay. Gabal baas baa u dumay madax kuti iyo gumaysta iyo xaasid iyo daalin oo dhan, iyo ninkii ku ceeshay 30-ka sannadood, ninkii dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku ceeshay, gabal baas baa u dumay. Bal kuukaayadan idinku dhegaysta. Mid kuukaayaa gafuur culus waa ina Uhuru halkaa taagan baan ku Soomaaligii u barta. Bal wuxuu halkaa ka leeyahay iyo waawaadiisa ila dhegaysta, bal ila dhegaysta dad yahow.
Kenya waa walaalaheen. Kenya qarannimadeennay ogoshahay, Kenya dadnimadeennay ogoshahay, Kenya nolosheenay ku faraxsan tahay. Noloshooda iyo waxtarkooda waa inaan ku farxno. Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland haddaanu nahay, weliba dadka wakiilka ka ah.
Balyaha wakiilka uga dhigtay haddaanu nahay dadka wakiilka ka ah waa Kuukaayo. Ninkani waa Odinga in adeerkii wey. Waa qofkaad aragtaan dambe kaasaa dhiig Soomaaliyeed leh. Ninka maanta leh Kenyaan la jirnaa, Kenya waa Sawaaxili af Soomaaliga barta. Xitaa dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Dhiig Soomaaliyeed meel uu kaga jiro innaba ma garanaysaa? Waa kayd hor fadhiye eyga afka ballaarani. Bal meeshuu Soomaalinimo ka soo galo iyo dhiiggiisa eega.
Waxaan taageersannahay damaca dowladda waddanka Kenya. Annaga wax alla wax naga galay dalka Soomaaliya la dhahdaa ma jiro.
Waa runtii dee, isaga wax allaaliya wax ka galay ma jiro, sababtoo ah ninkan waa Kenyaati, waa Sawaaxili af Soomaaliga bartay. Sawaaxili iyo Kenyaati af Soomaaliga barta wey. Dadka caalamka jooga ama waddan kale ha ku koreen ama meel kale ha joogeen, dalkooda iyo dadkooda uurkay ka og yihiin. Cidda qura ee aan ogeyn cadowgooda aan ogeyn waa ummadda Soomaaliya. 30-kii sano aynu burbursanayn, cid waliba waa nagu soo faafto, wayna soo gashay. Dadkii buu ka mid ahaa Sawaaxiliga iyo Kenyaatigu inagu soo lumay ee soo galay, la soo dirsaday ee dalka ku koray buu ka mid ahaa. Maantana wuu isqarin kari waayey, sababtoo ah maanta ninka diida oo Soomaali ka soo horjeesta inaanu Soomaali ahayn waa kuwa caddahay. Maxaan ku yidhi? Gaarisa iyo ilaa Jigjiga, ilaa Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaasaa maanta gacmaha haysta, iyo ilaa Jabuuti, ilaa Jabuuti iyo ilaa Jigjiga inta u dhaxaysa Soomaali maanta waa mid. Laakiin kani waa Sawaaxili, waa Sawaaxili lagu dhex nool wey, waa Kenyaati wey.
Badda Soomaaliya inay leedahay Kenya maxaa gelinaya? Badda Kenya iyo Soomaaliya annaga maxaa nooga 15? Ilaahay idankiisa maanay balood helin badda Soomaaliya, raallaan ka nahay.
Gafuurka day.
Kenya waa walaalaheen, Kenya qarannimadeenna ogosha.
Waa beentii. Wuxuu iska dhigayaa inuu Somaliland baa sidana, Puntland baa. Waa beentii, waa Kenyaati wey. Kuwa hadlaya ee maanta le dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa mid. 70 jirku Hargeysuu dhex taagan yahy, odayga ka horreeyey Hargeysuu dhex taagan yahay, waa bartanka magaalada Hargeysa ayay ka leeyihiin dalkan badayada lama damci karo, Soomaalina waa Soomaali bay leeyihin. Wixii annagu isku hayno iyo wixii naga dhexeeya waa noo gaar, laakiin kani Soomaali maaha. Ma gafuurkaasaa gafuur Soomaaliyeed? Ilahay baa idinku dhaashay. Bal eego, dhiig Soomaaliyeed ninkaa ka soo saara.
Kenya dadnimadeenna ogoshahay, Kenya nolosheenna ku faraxsan tahay. Noloshooda iyo waxtarkooda waa inaan ku farxno.
Waa la soo diray, waa halka islaantii waa la soo diray, waa nooc laynoo soo diray wey.
Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland haddaanu nahay, weliba dadka wakiilka ka ah.
Cunfi buu halkaa ka qayminaya dadka wakiilka ka ah. Waa cunfi buu halkaa gelinaya iyo qurin iyo qashaanbiir. Yaa dad cidba cid wakiilka ah? Waa Kenyaati wey, Sawaaxili wey.
Waxaan taageersannahay damaca dowladda waddanka Kenya. Annaga wax alla wax naga galay dalka Soomaaliya la dhahdaa ma jiro. Xisbiga Wadanina siyaasad Somaliland oo ka
Waa daalin, waa daalin Sawaaxiliga Kenyaatiya. Adigoo waad aragtaa inuu dhiig Soomaaliyeed lahay. Bal waxaynu daawanaynaa marka noocaasna waa nooca laynagu soo dhex tuuray, waa inaynu isku ogaanaa. Magaaladii Boorame oo iyaduna hadashay, Boorame magaalo gobeed iyana waa hadashay. Aan dhegaysano. Maanta waxaan idiin sheegayaa Jigjiga iyo Gaariso iyo Boorame iyo Boosaaso iyo Muqdisho eegey iyo Jabuutiba in ay maanta ummadda Soomaaliyeed mid yihiin, ilaa gabadha Obokh iyo Muruxle iyo Tojaro joogta, ilaa gabadha Gaariso iyo Wajeer joogta, inay maanta ummadda Soomaaliya qulubtoodu mid tahay. Waa Boorame, ila dhegeysta.
Aniga maanta inii warramayaa, waxaan ahay 60 jir. Waxaan anigu waxaan garanayaa halkaa Raaskaamboni 91-kii baan istaagay xuduudda. 240 kilomitir ayay Kismaayo u jirtaa halka laysku haystaa ee Raaskaamboni. Marka Soomaalinimo aynu nidhaahno, wixii inoo dhexeeya Soomaali waa gooni.
Wixii inoo dhexeeya Soomaali waa gooni, waa run. Gobonimadu wa tahay wixii innaga dhexdeenna waa xalisan karnaa, laakiin markay tuban tahay, tuban tahay, waa tollayo, looma kala tago. Maantoo kale Soomaali waa mid, midnimo iyo wadajir baana wax lagu goostaa, waana sida gobtu u dhaqanto.
Laakiin waa muqadis, Soomaalinimadu waa muqadis. Marka innagu Kenya burburkeenna Soomaalinimo ayay rabtaa inay ka faa'idaysto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday xitaa anigaa sideed igu noqoto, dagaalka waan ka qayb galayaa, cidna uga haybaysan maayo.
Warkiisu waa cadyahay ninkaa. Dagaalka jiidda horaan gelaya buy, burburkeenna iyo midnimo la-aanta inayna ka faa'iidaysato waa run. Maanta Kenyaatigii waxay ku mudaharaadayaan Nairobi iyo meel kasta iyo goboladoodii Miirow iyo meeshay jin iyo jaan ay joogi jireen. Laamu hala badbaadiyo. Laamu, Laamu waa tuulo yar oo ay soo degeen Kenyaatigu kusoo durkeen oo Soomaaliya oo Kismaayo dusheeda, waa Jubbooyinka, waa Jubbada Hoose dusheeda wey. Laamu, biyaha Laamu hala badbaadiyo ayay kusoo qoreen, waana tuulo ay soo galeen, laakiin sidii gobolka Karabakh ay uga guureen kuwii soo weeraray ee gaalada ahaa ya ayay wallaahi iyaguna uga guurayaan. Laamuu waa magaalo Soomaaliyeed, ama Laamuu dhaha ama Liimuu dhaha, maryihiinaad ka guranaysaan Sawaaxiliyow idinka iyo waxaad soo dirsataan iyo dabadhilifka idinla socdana dhegtaa dhiigga laydin daraya.
Anaa tagaya macaaniyo carruurtaydu, waayo Soomaalinimada ayaa muqadasa. Ma aha qofku inuu ka horwareego. Berri haddii halkaa la qaato, Saylac baa la qaadan, waxaa la qaadan Berbera la qaadan, Boosaasaa la qaadan. Waxa aanu isku haynaa waa Kenya oo doonaysa inay inaga faa'iidaysato burburka Soomaaliya.
Warku waa cadyahay, warku waa idin cad yahay. Soomaali maanta waa mid. Haddii maanta ay badda qaataan biirbarina Berberay qaadanaya, saa dambana Saylac, saakuna Boosaaso. Waa runtii ninaan intaa ka fakerayn oo ciddida hoosteeda ka fakeraya oo maangaab ah oo gunnimo doonaya inuu qaato. Waxaa weeye maanta waxaa gun ah oo inangumeed ah ninka dalkiisa iyo dadkiisa ka soo horjeesta. Wixii Sawaaxili iyo Etoobiyaan af Soomaali bartana adeer halkaanu soo dhigana waa sheegayna, waa iska qabanayna. Kuwaas iyo waa karbaash bay leeyihin sidii Sawaaxiligii hadlayay. Laakiin maanta ninkii ka aamusa macal madax ku tidii maanta baa diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Maanta ninkii haraa, ninkii haraa, ninkii wuxuu yidhi ninkii ka baaqdaa bahda kuma jiro. Ninkii ka haraa maanta bahdeenna maaha.
Cid kasta oo Soomaaliya farriin waxaan u farayaa in damiirka Soomaalinimo la ilaaliyo oo aynu inaynu dhulkaa leenahay innaguna aan caddaynayno.
Warku waa cadyahay, warku waa cadyahay. Geeska gees dadka Soomaaliya maanta gacmahays haystaan. Qof kastoo barnaamijkaasi soo gaaro ha sii sheergaroy. Kenya waa wada socotaa ilaa walaytadeedii iyo udhingahoodii iyo kungungahoodii iyo kuukaayadoodii iyo jin iyo jaankoodii iyo fuufuudoodii iyagoo sita ayay wada socdaan dadka Soomaaliyadu. Maxaa damiirkeedii ka qaaday? Maxaa garashadii tafaafulay? Xiskiinu miyaanu taam noqon? Tacadiga heerka gaadhiyo taswiirta miyaan la wada arag? Meel walba waa ka qaylinayaan aqoon-yahankoodii, idaacadahoodii, tiifiyadoodii. Biyaha Laamuhu hala badbaadiyo boorarbay sitaan. Waxa ka arrintaas ummadda Soomaaliya maanta waa inaynu u midownaa. Waxay kalaba haa, laakiin tan maanta waa inaynu u midaysannahay. Waa in garashadaynu iyo caqligeenu shaqeeyaa, waa inaynu gobonnimo ku dagaalanaa, waa inaynu gudnimo diidnaa. Barnaamijkaas sii sheergaray, channelkana subscribe-ka saar.
Qof walba qofka kugu xiga walaalkaa usii share garay, isgaarsiiya barnaamijka. Waa inoo dagaal barbarkay ka baxdaa, waa bakayle qaran intaynu badayna soo ceshanayno. Barrina Gaarisa iyo Wajeer baa ku xiga, saa dambena Jigjigaa ku xigta iyo Goday iyo Wardheer iyo Qabridahare. Ummadda Soomaaliyeed dalkooda waa inay dib u soo ceshadaan. Caqliga waa inaan ka shaqaysiinaa, waa inaynu meesha ka kacnaa. Madax kuti gabalkoodii baa dhacay, TPLF down. Khayr iyo barakaad irjana walaaka Aftax Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinka alaabad uga bartan barta dagalka YouTube-ka kule Aftax Boodhari. Taniyo toddoba kulmi doono, waxaad kaga tagaya warsan nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.